Hal ballanqaado weynaa sameynaa. Kabtanka 900,000 hadduu gaaro, xafladda ugu shidan Xamar, hoolka Golden anaa ugu sameynayo oo jeebkayga.
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aadaan islaama. Waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Caawa iyo muuqaal kale waxaa ii yeereen Team 27, waa team Asxaajiyow ayaa ii yeereen. Waxay dhaheen, "Kabtan, noo imaaw." Waxyaabahay iigu yeereen ma aqaano, laakiin adiga i daawanayo, haddii muuqaalkan oo noqdo muuqaalka adiga aad rabtay, waxaan kaa rabaa in aad share garaysid, asxaabtaada aad la wadaagtid, commentiyada quruxda badnayna ay iisoo qortid. Waayo noo imaa markii lagu dhaho, wax dhici doono ma ogid, wax meeshaas ma aragtay aan kala kulmi doono, ama farxad ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto, hadda ma dareemi karo. Laakiin marka aan tago ama jawiga markuu sidoo noqdaba waa isla arki doonaa. Waxaan filaa aniga waxaan aniga ku farxo in uu dhaco hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waayo dadaal iyo juhdiyan soo bixinayay. Saas ay tahayna iyaga waxay dhaheen, "Kabtan, noo imaw caawa si aan maaragtay aan ku aragno barnaamijyo iyo waxyaabaan kaa leenahay." Ma ogi barnaamijyaday iga leeyihiin, ma sheegi kari, laakiin wax fiican leh hanoo noqdo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Mar haddii aad aragtid muuqaalka inuu shidan yahay, waxaan kaa rabaa in waajibkaaga aad gudatid, aad ma aragtay weliba aniga farxaddeeda aad ka shaqaysid. Muhiimadda intaas waay. Yaan iga hordhicin, yaan fududaanin. Wax walbo oo ma aragtay markaas ay iigu talagalaan ama ay sameeyaanba waan arki doonaa. Adiga i daawanayo, maxaan kaa rabaa? Ya nasikiya. Haddana waan bixaynaa, waxaan aadaynaa ma aragtay meesha annaga markaas nalagu yeeray. Kadibna waan arki doontaan sida ay wax noqdaan. Waxaan leeyahay aniga iyo idinkaba na keena soo socda.
Idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga ana ogo, farxad baan ku diyaarinaya.
Wallahi horta waxaan kuu sheegaa, hebel wowashta markii lagu dhahay saa camal waaye. Horta aadaan u mahadsantihiin, mahad Ilaahay u sugnaatay. Waxaa sharaf ii ah horta tiimam aad aan u aqaan wajiyaashooda reer Nairobi iyo asxaabta maaragta Muqdisho. Waa horta idinka waxaan leeyahay kuwa horta soo dhawaada. Waa aniga waa iska dhudhuuntaan badanaa, ma soo baxo. Marka alxamdulilah, nasiibaa leedihiin YouTube-ka xagga aa waqti kula soo qaadateen, haddana dabaaldegiisa inta aad maaragta waqti ula qaadanaysa. Ha, qeybay ka lahaayeen, way ii qurxiyeen, hal mar ay iigu labiseen YouTube-ka. Marka Asad, adiga tiimkaaga waxaan leeyahay horta guuleysta. Adaa taa orod iyo adduun iyo juhdi aa bixinaysaa, guushaadana waa gaarey. Anigana waxaan ku jiraa wadadii maaragtay orodkan ku jiraa, speedka oo milyankan ku jiraa. Hadduu Ilaah raalli ka dhigo, way imaanee, way imaanee, way imaanee. Waxaa sharaf ii ah in lay dhaho, "Caawa kaalay, waxaan kuu sheegaynaa." Wax sheegidda haddee saa noqotay, maalin wax ii sheeg, maalin wax la ii sheeg. Ya, maalin wax la ii sheeg, ma fahante? Marka asxaabteeda waxaan u sheegaa in maalinta aan 800,000 aan gelayay, tiimkan waxay ka qaateen kaalin weyn. Ay dhahayaan, "Haddii evan aad geshid, habeenkaagaan qurxinaynaa." Marka caawa Baariya waxay dhahday inaan qurxiyaa jirta, habeenkaas way fafakatay, haddana way i tustay. Waxaan ilaahay horta guuleysta. Waxa waaye guri aan gabar joogin nuur male, ma fahanteen? Marka manoo nuuraaye nal. Caawa farxaddeeda lama soo koobi karo. Inaan hadlo ma aragtay micno ma sameynaysa.
Muhiimadda saan waay, wal xifaaltamaa.
Si fiican.
Waana yani la kaftamaa.
Aad iyo aad.
Waana la iska farxiyaa.
Aad u weyn, aad u weyn.
Baara aabeen camal waaye. Walaalkeen camal waaye.
Sharafi karaam. Sharafi sharafi karaam.
Abtigeen camal waaye. So waa la xifaalto.
Waalidii saaxiibba buu yahay.
Wax walba buu yahay.
Aad u weyn, aad u weyn. Aniga nafteyga waxaa idinka niigu soo dhawaanaya naxariista aad u jeclahay. Naxariista waxaa waa way nii fadhisaa. Waxaan kaloo nii sheegaa Nairobi ama Muqdisho joogo, tiimka le waaye. Reer Nairobina waxaan leeyahay gabdhaha ka imaaday, soo dhawaada, waayo Meesha aa kasoo tagteen iyo meesha aa imaadeen farqiga u dhexeeyo. Waxaa macquula qaarkiin inaad weli inta aada arkin hataa een imaanin, laakiin ogaada meesha qof naga xigta ma laha.
Yes.
Taas niyadiina geliya. Waxa waaye Asad waanii keena koraan igala socda, waa nii ilaalinaya. Meel walba aad tagtiin dadaan ila socda, ma fahanteen? Marka warka ani war ma geli karin, war ma geli karin.
Kabtanku waa faraxsan caawa, camaamadiis waaye. Wallahi waxaa ogaaya channelkan oo zero ah oo markhaati ase xitaa uu ka yahay. Kadibna mar badan kadib xoogaa kadib isbarna ahayd, markaasaa ninkaan aan ku taageera inuu hore usii socdo oo intaan ka badan uu sameeyo. Yani waxa aan ku ammaano wuxuu yahay in yani waxaan wixii as uu jecel yahay inuu soo geliyo uu ka socdo. Dadaa waxaa isa sameeya oo fahmaysaa waxa ula jeedo, so ani asaa isku fahansan. Marka dhaqaaqa taliya, insha Allah wadadan waa soo maray, way macdahay, soo jeex weli.
Maya, maya.
Waxaa sugeynaa milyanka insha Allah.
Insha Allah milyankana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, intaa magaaladan joogtid aan gelaynaa, waayo
Waa kaa insha Allah.
Sababtoo ah meel walba af Soomaali loogu hadlaayo waa lii wada taageersan yahay. Haddana cayaal Xamar qofkay wataan horuma usii soconaya.
Dhul ma dhaco.
Marka insha Allah waxa waaye markaas adaa naxaysid, waa kaa farxinaya.
Ma anaa ada kaa farxinaa milyanka daagaar, milyanka daagaarta intaa joogin maho, adaa kaasii farxinayna, buura ku saarayna. Ma anaa joogaya ade ani bixitaankii wax yar ka harsan insha Allah. Xataa 900 haddaa gaartid, waxaa weligaa ku farxinaa, kaa farxsiinaa. 900 hadaa gaaro intaa jooga, laakiin haddaa bax, mac salaama ku dhahaa kabtanka, bye bye.
Ilaahay amarkiisa maaragtay, cayaal Xamar weligii anoo wax lii ballan qaadayo ma maqlin. Ani social media hataa inta aan ku jiri qof haddii inuu ii keeno maku dhex furin hataa. Macnaha maxay isdhahaan dadka? Haddii ma yaqaani miya, ma isdhahayaan, ma ogi.
Waana balansatay.
Ha, waxaan tararaxsan.
Haddii hadiyad ku keeno waa aniga.
Ha, weli wallahi inta social media ku jira, ha.
Gifta khalkhal.
Giftii ugu horay anaa keenaya.
Wallahi maya. Wallahi baariye may giftiga waxaa ka wanaagsan waxaa caawa ii samayseen wallahi.
Giftii ugu horay ka aan ku keeno furo oo noqona insha Allah.
May, wallahi waxaa ii samayseen ha ka badan, ma fahanteen? Marka saaxiibkey Asad wuxuu dhahay 900 cayaal Xamar brother iiga dhiciyo wixiyga, wixii ugu horreeyay Asad aan ka qaato YouTube-keyga aan ku dhex furo. Baariye alaabtaadana ma arkino gacanta geesile.
Balan waa teeda la furayaa, teeda waa la furayaa insha Allah intaa joog.
Horta waa idin salaamaya asxaabta dhammaantiin. Ani war badan masulum sheegay, hal ballan qaado weynaa sameynaa. Kabtanka 900,000 hadduu gaaro, xafladda ugu shidan Xamar, hoolka Golden anaa ugu sameynayo oo jeebkayga ah. Taas mas-uuliyaddeeda anaa qaadayo, wax walboo ku baxayo. Habeenkaas waa isku qorannahay. Haddii Asad iyo tiimka joogaanna way wada imaanayaan. Waa micnaha si fiicana loo wada baashaalaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantahay.
Xafada la soo carfaysa guys, waxaa maqlayaa.
Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo this is my familkeyga, xaaskeyga iyo caruurteydaba. Sababtoo ah maanta inaan wax noqdo ama in aniga ma aragtay inaan kabtan baare aan noqdo, gurigeyga sabab u ah, waayo hooyo wanaagsan, ilmo wanaagsan oo mar walba igu guwaabinayo markaan wax sameeyo: "Aabba, waxaan ma fiicno." Xubbi waxaa ma xubbi haddaa maqashid ya xubbi waxaa ma fiicno markii lagu dhahayo horaa u socone. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan way daawan doontaa.
Cimaamadaada maraa tuurani.
Familkeygana meel walba ay joogaan waxaan leeyahay aadaan u faraxsanahay. Taageerahayga meel walba ay joogaanna aadaan u faraxsanahay, waayo dadka ma kala qaadi dooni, waayo qof walbo maalin meeshaan wax ku darsaday waa familkeygu ka mid yahay. Marka Asad, adigana ma aragta waqtigaa ku xusi doona insha aad familkaa ka mid tahay, familkeygaa ka mid tahay adigana, waa ogtahay familkeygaa ka mid tahay adigana, ma fahantay? Marka waxaa waaye guuleystaan leeyahay. Wararka hadduu sii bato nuxurkee baasha beele. Marka anagoo isku duuban, ani maxaa toortada jab ma cunaay? Maxaa farxadda iga badatay? Maya, ma jar rabtaa?
Adaa jaraysa.
Mami, ana qaabaan u jaraa.
Haye.
Waa naxsa bas waa. Macnaha waxaan dhexda ugu dhuftan, fahantaasad waa ka nixinaa. Hadhow qof walba cunaa waa u jilcaa. Marka waxaan leeyahay guuleysta, anagoo isku duuban waxaan leenahay be together forever.
Yes.
Bye.